Assalaamu calaykum Soomaaliya, soo dhawaada. Markaa musiibooyinku way soo badanayaan. Markaan isku day dil oo weliba dab ayuu ka badbaaday ninkan hortiina ka muuqda iyo caruurtiisaba. Xaaskiisa ayaa ku maseerta lamaanta degmada Wadajir ayay arrintiisa ka dhacday, laakiin wax dhimashaa ma dhicin. Laakiin baasiinka ayay isku shubtay, asagana baasiin ayay ku shubtay, wiilkii yaraa u dhashana baasiin. Waxay rabtay inay saddexdooda nolosha isdhaafiyaan. Weliba ayada ayaa ka dambeysay in baasiinkaasi gebi ahaanba ayay isku shubtay iyo ilmaheeda iyo ninkeedaba ay rabtay halkaas maanta in geeri ka dhacdo. Laakiin Ilaahay xamdigiis dadkii laama amniga ayaa maanta kasoo gaaray. Markaan musiiba socoto, acuudu billaahi. Markaan gubitaan dadka isqaba markaan waxay noqdeen dad mashruuc ay noqdeen. Isbuuc walba markii la aamuso, isbuuc kale waxaa soo yeera waxyaabo xun. Arrintan waxay ka dhacday degmada Wadajir maanta waaye. Muuqaalkaas aa soo duubayo ninkaan odagaa ujeediin maanta ayuu bixi rabay, shacbaanka ayuu raacray. Ilaah ka baaday asagoo baasiin lagu shubo, asagoo jiifo ayuuna ku kacay. Wuu qeeldhaamay, qeeldhaanta u qeeldhaamiyey ayaa ummadii shacabka halkaa joogtay iyo dadkii amniga isku soo baxeen. Halkaas ayaa lagu qabtay iyadoo baasiinka isku shubaysa, rabtay inay raadsato dab maxaa cunugeeda xataa ay nafta ka qaado. Subxaan Allah, war maseerka noocaan oo kale waxay tahay oo nafta qof islaameed iyo nafta caruurtaada ku leenayso. Marka arrintan waa arrin aad aad u xanuun badan waaye. Muqdisho markaan waxay noqotay meel aad iyo aad u mashruuc badan. Haddeeraa shalayaa nin xaaskiis gubasho la xukumayo oo lagu xukumaya dil toogashaa. Haddeer waxay rabtay asaga inay nolosha ku gubteerto, macal cunugiisaba inay isla macal ayada nafteeda xataa. Subxaan Allah, iska dhaaf ninkeeda iyo cunugeeda iyo ayada nafteeda rabtay in nafteeda isaga jarto. Halkaas rabtay in maanta lagu basbeeliyo familkaas. Hadda Muqdisho waxaa ka socda waxyaaba aad u xanuun badan waaye. Waa waxyaaba aan la geysan kara Soomaaliya. War wallaahi bilaa Shacbaan, bisha Shacbaan waxa dhacdooyin dhacay wax la dhegeysan kara maaha. Waa wax aad u xun. Waa la gubay, waa la dilay, waa la ceejiyey, subax loo qasay. Maanta dhacdadan ninkan odaa wuu ka badbaaday horta, wuxuu ahaa maanta balagiisa maanta ma saarna halkaas, inuu adduunka sii jooga ayay ahayd oo waqtigaas uma qoran inuu dhinto, laakiin Ilaaha ka badbaadiyey. Maanta waxay rabtay xaaskiis inay maaragtay baasiinka asagoo jiif ku shubo ee nafta ugu jarto macna cunugeed macna ayadaba. Waxaa sidaa loo yeela waxaa waye waa maseerka hor, waa hinaaso. Sida dad noo sheegaan goobjoogayaal, waxayna dhaheen waa hinaaso maseer ee asaga ka maseerta ayay rabtay inay asaga naftiisa iyo cunugiisa iyo ayadaba isdhaafiso. Ninkaan laakiin nin foojigan oo ahaayo oo maalmahan Muqdisho wax ka socda la socday, wuu qeellaamay. Qeellaanta uu qeellaamiyey ayaa ummadii dhammaa isku soo baxeen. Markaasaa la badbaadiyey ayadoo baasiinka isku shubtay, jansiga raadsanaysa oo rabto inay isgubto ee nolosha iska qaado. Ninkan irid ayuu ka cararay oo cunugii yarkaa baasiin dusha ugu daadaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. War Soomaalida xaaladda waa xunta wallah. Mideeda kale, arrinkan waa arrin aad u soo bata waaye. Shalay waxaa la xukumaya nin xaaskiis gubay oo nolosha ka qaaday ayadoo uur leh. Haddana waxay rabtay inay bareejeyso oo ninkan iska jiifa miskiinka oo maanta usoo shaqeynaya ay rabtay inay baasiin ku shubto macal cunugiisa macal ayadaba. Waxaa laga yaabaa la garay wiilkaada iyo inaad disho iyo xaajigaada, laakiin adiga naftaada maxaa u goynaysaa? Waa maseer intaas. Soomaaliya mashruucaan oo soo batay Muqdisho markaan waxay noqotay cabsi cabsi in dadka isqabay ee maaragtay isgubayaan, isdilayaan, oo markaana waxay noqotay waa wax la yaab leh, waa waxyaabaha dunida awil loo maqal. Muqdisho arrintan waxay ka tahay ogobay ka tahay in qof bini'aadan la gubo. Maanta Ilaaha ka badbaadiyay saqiir yar ee u heysay wiil iyo hal wiil bisa u heysay, wiil yar oo saqiir ee hadda dhabta ku wato ujeediin, iyo ninkaa maskiinka ay rabtay maanta in noloshoodaba ay galaabsato, ee nolosha ku silceyso, ku gubto, ku gubto, ku gamaariso. Laakiin wax walba Ilaahay ma saqirin. Badbaado badan ayaa la sameeyey. Dadka shacabka ayaa guriga kusoo baxeen. Asaga waxuu nin foojigan ahay, qeyladii oo qeyliyey ayaad ummadii dariska kusoo baxeen ee kusoo yaaceen. Subxaan Allah, war waxa ka socda Muqdisho waa wax la dhegeysan kara maaha. Soomaaliya iska jira. Maseerka qaar wuxuu noqday in laisku dilo oo naftaadaba ku qamaarto. Dumarka qaar waxay noqdeen markay maseeraan in raggooda ay dilaan. Marka maseerka hadda wuxuu noqdaba in naftaada aad ku qamaarto. Subxaan Allah, maanta ninkaas odagaa Ilaah badbaadiy iyo cunugiisa yarkaaba. Maseer haddii saa la isku dilayo, naagaha guurkooda marka waa in la iska dhaafa marka oo laga cararaa. Aniga ra'yiga noocaas baa wallahi. Hadda saana haddii la maseerayo, nafta la iska goonayo, waa in naagaha guurkooda marka laga cararaa, sababtoo ninkaa maanta sinka Ilaah ka baadiyay. Dhacdadaana waxay ka dhacday Wadajir, degmada Wadajir ayay ka dhacday. Waa dhacdo waxaa waye aad aad u macquula. Waa dhacdo maaragta dadkana way amakaag leeyihiin ninkaa miskiinka maanta u badbaaday. Soomaalida muuqaalka sheegareeya. Dhacdooyinka marka aad usii tabanayaan oo saa'idka Muqdisho ka dhacaya waa wax la yaab leh. Waa wax anaga weli arkay in qof nool la gubo.